Ummadda lagu laayay yaa ayaa maanta mar labaad lagu badheedhay oo gobolkaagii reer Waqooyi Baryo nimcada iyo dhaqaalaha iyo weynaanta ay ka muuqatay rag kale la siiyey. War cidda indhaha xanjada loo marinayaa waayo markaa Dhulbahanta iyo Warsangeli xaggay isku dileen? Xaggay isku arkeen? Sorry, my speaker uu dame. Xaggay isku arkeen? Maxay isku hayaan? Laba walaalaa oo dhinaca isku haya oo isku duruufa weeyaan, isku duruuf weeyaan, waxba ma haystaan. Dadka dhaqaale kasta haddaad haysato, xoolo kasta haddaad haysato, dal kasta haddaad haysato, walaal, haddaadan lahayn hanti dhowr guud, haddaadan lahayn madax wax ku hagaajisa, haddaadan lahayn dowlad wax ku maamusha, yaa waad baaba'aysaa. Afarta gees baa lagaa gelayaa, for sale baa futada lagaaga qoraya. Hey, caawa waxa ay isdhaamaan dhulka aragto Ilaahay wada siiye, isku saa iskugu furan oo isku dhex yaallaba yaa waxa ka maqan maxay tahay? Waxa ay la niikinayaan labada maamul ee dhinacyada ka xiga ee ugu waaweyn Soomaaliya, guumaysaha ee waxmatarayaasha ee ciqaabad caqabada Soomaali ku ah, waxa ay ka haystaan reer Waqooyi Bari oo dheer yihiin oo labadooda ugu heshiinayaan oo cadowga ugu soo raacaya halka yaalla maxay tahay oysan iyagu haysan hadday banqiyaaba ay tahay? Bad iyo berriba Ilaahay way noogu deeqay. Gobolladaasna macdan iyo shidaal iyo dahab iyo wax walbaa ku jira. Waa inaan la nimaadnaa caqligii ummadda nool ama kuwa futureka dhalan doona in wax looga tago, oo sidii maalintii aynu soo qaxnay Xamar aynu ka soo cararnay, yaa odayaasheenii waaweynaa haafna Garowe loo leexsaday, haaf kalena Hargeysa fadhiisteen, inaysan ku dhicin carruurteenna maanta oo looga tago future iyo nolol.
Habareeray, in yar baan idin codsanayaa. Haddaa wax neejinaya meelaha ku aragtaan iyo wax kale ee deegaanada is share gareeya, aniga is share gareeya.
Absolutely, geesi geesi dhalay deerabi baa dadkuna ku maqanya. Waxaan kaga baxayaa markaa, ma jirto mar dambe reer hebel iyo wax laysu caayaya.
Dharsanagna waa fadhidaa mujaahidadii weyneyd.
Waa fadhidaa, waa wareeg hadda sooniga idhina namadaa wiilka soo karbaashay waa aftahamad, ma ogtahay? Marka waxaan kaga baxayaa, war nolol baynu u baahannahay, war dadkeenna iyo dhalinyarteenna iyo magaceennu soo noqdaa u baahannahay. War waxaad ogaataan caawa oo qof walow ogaataan, waa tii layna caayayey 5 sanaa layna caayaye, Hawiyaad u tagteen iyo cambuulaad cunteen iyo Daarood bad ceebayseene. War caawa halka la jooga baashii siyaasad ahayd weji inaysan lahayn oo qumaya aragtay ogaada. May maqlaysaan?
Samsay, waxaan la yaabay mataqaanaa.
Ku soco Inaadeer, ku socda.
Waxaan la yaabay Xasan baa loo Waxaa lalahaa.
Dharsanaagay walaalay, meel baan aadaya, meel WhatsApp baan aadayaa. Qaado qaado. WhatsApp baan aadaya.
Sultan Saalax waa ku salaamay inaadeer. Wuxuu lahaa 3 sano Xasan la caayay lalahaa, Xasan qabuuruu fatay, yaan la arkin hayaa, cadow ay raaceen reer Waqooyi Bari. Waxaan kuri waa la koobiyeeyey Xasan inta tuuta la xidhaba maindhood ciidan laysku soo dulduubay, markaasaa le waxaad tirahdaan dal xoreeyay dhaha, xoogaha heesaa loo qaada. Haddana Big Biris shalayo wuxuu kaxeeyey saaka gabdho TikTok raawaro, yiri Xasan bad oo kii TikTok kasoo dejiyey Laascaanoode, ama TikToker baan rabaa iga gadma. Halkan buu kaxaystay islaamihii rariyey, Xamar buu ka dejiyey. Dee caa waxaan ku yidhi Xamar sida loo baadhay bini aadan looma baadhin. Maxaa naa yaadheen ninku ma sidaasoo dhan maxaa la islaa ninku ma waxaa laga aaminay wax khatara sida loo baadhay baan la yaabay.
Islaantii reer Qardhood waxaa lagu leeyahay waxay silaayidhi waxbaa ku dhex qarsoon oo gacmo badan
Dee waaba ka sida u baadheen baaban ka yaabay anigu, waan ka naxay baa.
Dhalsan aagay, waxaan rabaa inaan fursad yar uga faa'iidaysto, habar yar, igana raali hada hadalka inaan ku noqnoqdo.
Haye.
Roob da'ay baa farsaaran dharbaaxo, warka keen iyo Africa iyo Samsam iyo dhammaantiin iga raali hadaniyo inaan hadal ku noqdo ceeb weeyaan, mar labaad kusoo noqnoqday. Laakiin
Saalaxow, macallin baa tahay, qofka macallinkina dadku wax baraayo, ku soco.
Ha, waxaan rabaa inaan hal qodob baan rabaa inaan ka faa'iidaysto oo aniga waxaan jecelahay marka qolalkan oo kale aan saaranahay reer Waqooyi Bari saaran yihiin inaan hal Chinese qura aan ka faa'iidaysto. Kalow haddii wiil yaroo reer Waqooyi Bari ee maqlo oo aan maalintaa ra'yigaa ka bedelo, inay guul ii tahay baan aaminsanahay. Waxaan rabnaa dadka reer Waqooyi Bari hal qodob ogaada: ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante iyo dadka kale ee Fiqishini iyo dhammaan, maxaa loo kala hortaagan yahay? Sababta loo kala hortaagan yahay waxa weeyaan dadka kanu haddii ay mid noqdaan awooddoodii baa xoogaysanaysa, maamul baa kasoo baxaya halkaa, awood la kasoo baxaya. Horta sababtaas aynoo hortaagan yahay. Maxaa sababaya?
Midna ogaada, haddii maanta Laas Qoray ilaa iyo Buuhoodle ilaa Etoobiya isku xidhanto, wiil reer Waqooyi Bari ahay wuxuu noqonayaa isagoo oo joogaa Khaliijka waa ka lacag badnaanaysa. Khaliijka maxaa ka hadlaysaa? Maraykan waa ka lacag badnaanaysa. Fadhigaa lacagta ku qaadanaysa. Eeg hadda, laamiyadaadi baad helaysaa, dhallinyaradeedina baa aqoon helaysa, deegaanadeena baa bahalka helaysa, wanaag baynu helaynaa. Ilmaadareyaalow, qofka reer Waqooyi Bari oo hal qodob baan kaa codsanaya. Halka qodob aad ogaataa waxa weeyaan oo iga dardaaranna waxa weeyaan, maanta maalin dhaweyta wasaaradda waxbarashada ee Waqooyi Bari baan tegey, arrin hawl baan ka lahaa. Anoo dhex taagan baan waxaan arkay 100 arday oo Sanaag iyo Sool iyo Tog Dheer laga keenay iyo Highland baan arkay oo taagan, oo Masar iyo meesha la yidhahdo maxaa ahaa, Turkiga iyo Libiya, meesha maxaa la dhahaa, meesha loohan jiray isoo qabo, Malaysia u kala socoto baan arkay. Oo wallaahi waan arkay oo wasaaradda waxbarashada siisay baan arkay. Waan farxay, waxaan ku farxay, waxaan eegay 2023-kii halkii ardayda reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn taagnaayeen, inta laba boos la siiyo Etoobiya la geen jiray, Diri Dhabe la geen jiray ama Jigjiga la geen jiray, oo wax alaali inta farsamada gacanta lasoo baro loon jiray, ardayda noqda lagu oran jiray. Eega hadda inta farsamada gacanta la dhoo noqda. Maantana waxaa inoo soo baxaya 150 tictor, 50 injineer, 20 akoontiyahan, macnaha baa inoo soo baxaya. Xagga kale eega, markaynu eegno beeraheenni, dhaqaalaha ka soo baxaya, ciidankeenni oo tayo yeelanaya, hal magaalo aynu leenahay oon gacan cadow ku maqnaan doonin, awoodda isku darsiga looga cararayo meeshan looga cararayo ma fahmaysaan maadareyaalow. Xog weynna waa laga leeyahay meeshan, arrin weynna waa laga leeyahay. Eega hadda, in markaa haddii aad aragtaan mid Warsangeliya oo lasoo tuuray ama mid Dhulbahanta ah oo lasoo tuuray, bes waa infacti, waa parasite weeyaan. Parasiteka waxa weeyaan, sug, inuu yaana soo wacayniyo. Ha, waa parasite weeyaan. Parasiteka waxa weeye waa lagu dulnoolaha, waa qofka wax ku dul nool, waa qof lagu dul nool yahay weeyaan. Eega haddeer, hadda waxaa arkaysaan qisooyin, waxaad TikTok ku arkaysaan, waxaad arkaysaan wiil Dhulbaanta ah oo dhulbaaxa intuu qol tago wuxuu oranayaa: "Dekadii Waqooyi Bari baanu dhisanaynaa." Halkaa nin Majeerteena soo maraya: "See u dhisanaysaa? See u dhisanaysaa?" Wuu qaylinayaa. Kaama xigo harti ahaan, harti iyo harti baa tihiin. Marka harti la joogo, harti iyo harti baa harti iyo harti baa tihiin. Marka deegaan la dhaho, labadiinuba deegaanka waa u siman tihiin. Eega, muxuu kaaga xoog sheeganaya? Wuxuu kaaga xoog sheeganayaa oo kaala cararayaa waa inaan awooddaada ku tusin ee deegaankan la dhisin ee aad ku khasbanaatid. Oday weyn oo 20 jira baan maalin dhigto, oday weyn oo 70 jira baan waxaan ku arkay Dhahar baan ku arkay maalintii dhowtaan oo shirka aan u baxnay dhalinyarada Sanaag, aanu maraynay gobollada deegaanada maraynay, baan Dhahar ku arkay. Waxaan ku yidhi: "Adeerow, maxay tahay sababta Laasqoray loo saqeeliyey?" Wuxuu yidhi: "Adeer, waxaan garanayaa bi toddoba," wuxuu yidhi, "700 oo nin oo Warsangeli oo Maryandheer ah oo maalintii Booso naloo raray baanu fakrinay," buu yidhi. Odagaas gudaha cidlaa buu fadhiyay. Waa fakri maalintaan fakriday, fakri noogu horeysay buu yidhi. Eeg, wuxuu yidhi tabna loo degay bay adeer ahayd, waxna loo bahalkeeyey bay ahayd. Odayaasha waaweynna dadku ma dhegaystaan. Odayaashana waaweyn, dhalinyarada reer Waqooyi Baryow, waa inaynu xogta kala baxnaa. Odayaasha waa inuu xog badan baa ku duugan oo arrimo badan baa ku duugan oo wax badan baa ku duugan. Dadkeena murtimaalka ah waa inuu wax badan kala. Anu waxaan aan ku hadlay meel fog kama keenin. Dadkeena murtimaalka ah baan waraystaa oo inta ugu badan qofba qof ka wen yahay. Qaar nayn ayrkii joogay baan soo waraystay anigu. Nayn ayrkii qaar joogay baan walahi soo waraystay, bilaahi tallaahi, oo aan u tegey oo aan la fadhiistay oo waqti ku bixiyey oo wax kasta ku bixiyey oo aan la fadhiistay. Waxyaalo badan baa ii kordhay. Aniga 6 bilood ka hor fester tarbiya aniga maray, aniga ku hadlay 6 bilood ka hor Puntland waa qaylinayay, wallahi waa qaylinayay. Hadda markaan xasuusto oo aan waxyaalaha qaar aan bahalkeeyo iyo deegaanadeenu meesha maray aan xasuusto, isku mid bay noqonayaan. Dhulbahantay Warsangeli saas isku noqonaya mataare.
Saalaxo, waad xasuusataa marad ceyrsan jirtay waan garanayaa, Gabadha waala.
Ha, maraan ku ceysan jiray. Ha, waxaan xasuus marka anigu day deegaanada markaan arko, waxaan isweydiiyey wiilka Hargeysa iyo wiilka Dhulbahan, wiilka Hargeysa iyo wiilka Garowe jooga ama wiilka Boso jooga, maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya? Sababta ka dhexaysa waxa weeyaan dhulka iyo deegaanka. Boqorka soo qabo, dhulka iyo deegaanka loo ogolay. Wiilka Garowe jooga wuxuu rabaa in dhulkiisa ma Boosa Puntland baa dhisnayd, waa arkaynay Boosaaso magaalada la yidhahdaa biyo damiska biyaha maaragtay, gaari baa maalinta Boos ku gubtay, maaragtay, baaldiga biyaha lagu damiyo, gaariga lagu daminayay damdamis male. Eeg, xabad damdamisa ma lahayn magaalada dham oo ganacsiga dhaqaalaha ugu badan soo galaan, dadka ugu aqoonta badan degan yihiin, dadka ugu dhaqaalaha badan degan yihiin. Maxaa dhacay? Fasatarabiyo. Marka dadkeena reer Sool iyo reer Sanaag hal qodob baan idiin sheegayaa, waxa weeyaan walaalaheena kalena inayna caayin, aynu caydooda ka fogaano, aynaguna teenna iyo deegaankeenna iyo infantigeenna Iyo dadkeena aynu ka fikirna weeye muhiimaddu. Intaasay muhiimaddeenu tahay. Meel kasta aynu tagnay, qol kasta aynu saaranahay, reer hebel ma nihin. Keenna ina caaye intaa soo fadhiisto quranka iyo qashaabur ka buxuna, Faysal Tarabiyaanu siinaynaa si degdega, waa Faysal Tarabiyaynu la gaadhaynaa. Keenna kale aynu afgaran waynana, qol kasta aynu tagna waa ka saaraynaa. Dhulka iyo deegaankana waa u simannahay oo iskumisayn baynu u nahay oo dowlad baa inoo wada talisa. Intaas aynu aaminayna. Igana raali hada hadalka aynugu badiyey. Waa mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaama. Dhirbaaxaan siiyo horta dhirbaaxiyaha aan soo kor ka soo wareejiyo dhal sanaagna aan ku
Wareedhe, hadalka ha rakaadanine. Horta tani waa raxan maroodi.
Waa u dambeysay, dad baa kaa soo
Tani waa raxan maroodi, waxaa la yidhi raxan maroodi baa la ismana dhex maro, lamana dhex maro.
Adigu maxaa naga Afrika maxaa naga rabtaa adigu? Maxaa naga rabtaa adigu?
Muuda galde aanu meesha waa
Afrika waayo.
Ama hadallo dee. Hadalku muxuu wareegaa?
Afrika yaa tahay? Halashidi boqor siyaasadda soo dhowo. Boqor yaa tahay? Abta halashidi maamulka.
Dhawaa inaad maxaa haystaan xalka hore, xaalka soo okay.
Inaad waa fiican, waa kuwa dadka xalaasha ah. Boqorka siyaasadda waa dadka xalaasha ah, waa dadka dadka wax u ogol.
Dhirbaaxaan siinayaa iyo roob daay, dhirbaaxiyo roob daay baa usoo horreeyay.
Ma shukran, waa la ogolyahay, ha ahaado reerku raba ha ahaado, laakiin waa laga soo reeyey mud yara galle.
Haye inaad
War may maqlaysaa?
Dhirbaaxa iyo ha qaateen iyo roob daay, roob daayow qaado.
War waa lagaa soo reeyey Afrika, waa lagaa soo reeyey dee, muud gal, saddex nin baa kaa soo reeyey.
Una lagama soo horay ilaa caawa baan meesha taagnaa, hadalkiina waa dhegaysanaynay dee, hadalka waqti na siiya.
Waa lagaa soo horreeyay, wuu ku soo gaadhayaa. Sug, dhirbaaxa kaa soo horreeyay roob daay kaa soo
Soo saara oo fadhiya muwaalada.
Adeer, madayn buu noo dhiibtay, maxooluu noo dhiibtay, bal muxuu naga rabaa?
Maya, muxuuba naga rabaa isagu?
Caadiya.
Maya, Afrikow, sug sug, hal su'aal weydi. Afrikow, ma reer waqooyi bari miyaa tahay, Afrikow?
Maya, reer Puntland baan ahay.
Bes daba meesha daba waxba kaagama banaanay, nagala baxa daba, anuu naga taga daba. Maxaa naga rabtaa?
Dowlad baa
Meesha waa maamul goboleed, waxa weeye sharciga waqooyi bari la dhaho.
Waaba idiin maamul waxaa la tani waa raxan maroodi. Wareedho, horta Ilaahay baa ina barakeeyey.
Inaad annaga
Yaana laysqasbi, yaana laysnici.
Meesha fadhiya iska carar.
Waa la kaftamayaa meeshaan dagaalmaya.
Annagu kaftan annagu kaftan uma jeedno.
Aflagaadhu ma taal.
Wadaada dowlad iyo horumarinta waqooyi bari baanu ka hadlaynaa.
Baanu ka hadlaynaa.
Inaad
Wareedho Adeer, waqooyi beri sawtaan u jabnahay maaha.
Annagu kaftan uma jeedno, annagu kaftan uma jeedno.
Kaalay ila muro waxmaad jabine.
Maya, haddaad u jaban tahay war hadduu ninku u jaban yahay
War waqooyi beri taan xinjireya usoo daadinay soo maa, taan qabriga u galnay soo maa, taan lafayaga u weynay soo maa, taan dhaa u dhaawacnay soo
Wiilkaas sawaayadda loo ordaya
Hadda samsamay naga daa inaadan hadda maya daay daay.
maa, taan u haraadnay soo maa. Aana qasbanina jacaylka nagala sheekaysanina.
Yar War u daay.
Inaad naga daaya, inaad soo dhawow, soo dhawow. Dowladda waa raggii aaminsanaay.
War bal u daayo muudka gala dhowr
Wareere dhegeyso, aaminaadba maaha adeer, waqooyi beri iskama iman, dhulbahantana ma keenin, warsagalna ma keenin, harti baa la yimi.
Annagaa ka soo horeynay.
Waana taageersanay, waana taageersanaan doona adeer. Bixayagii baan waayay, lafahaygii baan waayay.
Hadduu taageersan yahay una mixinadoodin inaadan bal u yara daayo.
Naana khasbina nagala taga waxaa walaaqanaysa.
Hal mar u buraabur. Waxa weeye waqooyi bari u buraabur.
Waryaa, Puntland annagaa dhisnoo saa u galnay.
Adeer, Puntland waa la dhistay adeer.
Inaad u daaya ninka hadalka, ilmaha u daaya dee.
Horta buuq wada gala. War muud gala dee, naga daya buuqo. Horta na dhegeysta adeer, Puntland waa la wada dhistay, harti baa dhistay, waa lagu soo meel gaaray, waa lagu horumaray, baraaraa lagu gaaray,
War u daaya dee inaadan muud kala dhowr kalmood buu ina dhahayaa dhib male.
Laguma gaarin, waa lagu khasaaray, waa failure.
barwaaqaa lagu gaaray.
Dee samsamay daa adiguna inaadan Puntland balaaya ma kama jirte, inaadan naga daa Puntland waa
Ceeb waaye Puntland.
Waree dhegeysta, horta dee dhegeysta adeer.
garabkeennii. Gaaladoo dhanba way iswadataaye.
War roob daaya ma maqlaysa inaad dhegeyso.
Soco inaadan dhibaata ma jirto, siyaasad baynu isku haynaaye, daa daa.
War siyaasad maba halkaaba siyaasad, horta siyaasaddu inay munaafiq tahay moogtahay ilma ariya. Siyaasad horta waxaan siyaasad ka horta siyaasaddu waa munaafaqad. Dhegeysta marka waa idiin maama wax horta bahashan waxaan la yidhaahdo horta harti waa raxan maroodi, raxan maroodi baa liya, ismana dhex madho, lamana dhex maro.
Maamul goboleeda ka hadal, annaga harti uma baahnin.
Ilma ariyaalo waqooyi waqooyi bariga caawa dhan ku rafadhiisaan waa ka doonaysan horta lafahayga
Dee samsamay horta bal dadka hadalkooda waa laga daba
Inaa qabyaalada naga kaxee, annagu harti uma baahnin, gobolaanu ka hadlaynaa, maamul goboleedyo Puntland ka hadal.
horta lafahayga Dhegeyso, maxaad haddaad magac yeelo marka
Waqooyi bari ka hadal, annaga
Inaad madaysid ninka hadalle ha hadlee, maxaa hadalkiis ku dhigay? Oo nin wanaagsan si wacan buu hadlayaa.
Salaamu calaykum.
Samsamay daaye, qofkii kasta xitaa qofkii aan dhibaato idinka idin daba wadina waad baacsanaysaan, inaadan isdejiya.
Inaad ku soco.
Ano maamulaa laga hadlaya, harti lagama hadlayo, waa inaa fahantaan macnahiisa.
Horta baldaa isagu wuxuuba yidhi waa dhinto waa u jabanahay.
Wareer dhegeyso. Maamul adeer adeer, hartinimada igu weyn aniga, hartinimada igu weyn, maamulka ka sheegay hartinimada iga weyn. Shid, maxaa ka hadlaysaan adeer? Haddaan harti jirin maamulku miyuu jiri lahaa?
Riyaale waxa weeye qof walba waxaasaa dhaatay time saar si dadku u qaba.
Adeer adeer waa raxan maroodi ama jiifsada ama kaca ama qosla ama ooya.
Annaga harti wax la dhaho ma naqaan, qabiil baan u naqaanaa meel degana harti.
Anu waa harti
Fuck that.
Heedha
adeer, hartinay anaa waxa waa ishidiin.
Bal inaadan bal waayahay muud gale inaad raha ku barkeeya haddaba muud gale.
Nimaad codkaan leeyahay dee, adaa ay haysta codkaan leeyahay.
Qofka qolka lahu qolka fadhiisi.
Inaadeer maya ku soco inaadeer wiil odayga
War waa idinka baxayaan iyo dad dad la fahmi karo mabatida naga tagin.
Wiilkaan maagin Warwaalan baa tihiin.
Adeero istajiya.
Afrika hadal hadal nin
Cod hadalka siiya. Aragtideeda caawa way dhegeysanayaan.
Hadal idinku ha isdhex yaacina wiilka daaye. Qofku harti waa la yahay, daarood waa la yahay, ilaahow daarood la'aan iyo harti la'aan Maamuladana waa haysanaynaa, maamuladana waa ilaashanaynaa, dhibaata ma jirto.
Maxaa ka hadlaysaa? Waa kan, waa sax.
Nin waliba siyaasadiisu waa u gaar, maamulkiisu waa u gaar.
Bes iga bax, iga bax marka.
Gumeed baa tihiin, gumeed Dhulbahantow. Hadda wiilka waa baahsan noo caaysa.
Caawa dhan
Ina gumeednimada iska daaya, wiilka daaya.
Wareer dhegeysta, anuu dhib qof kii Dhulbaanta ah iyo kii Warsangeliya iyo kii Marjeerteena iyo kii Ugaadeena iyo kii Mareexaana iyo kii wax kasta, yacnaa waxa weeye kii aniga qof kasta oo Daarooda, adeer, magacayga iyo magaciisu waa kay sugu mid, madaxuu ii saaran yahay. Aniga waxaad igala sheekaysanad caawa dhan, adeer, Waqooyi Bari, adeer, loma soo tuugsan ee waa loo dhintay, waa loo dhidido, waa loo dhiig baxay. Maaha adeer gacali, Dhulbahantana ma keensan, Warsangalina ma keensan, Majeertana ma keensane, hartinimaa lagu keenay. Looma ooyin adeer, yacna waxa weye waa loo dhig cabi. Isdajiya marka adeer, dadka yaan la kala gurin, yaan la iscambaarayn, yaan la isjaa'ifayn, yaan layna kala qoqobin. Haddaan harti jirin adeer, maamul ma yimaadeen. Puntlandna waa ku baraaray, Waqooyi Barina adeer waa ku baraaraynaa. Istajiya marka, cadifadanayna ka daaya.
Roob da'ay baan siinaya haddaba inaadan muudgal, waad mahadsan tahay. Muudgal, roob da'ayow qaado. Dadka daqiiqadaana saari karin oo qolkan aana u xidhin daqiiqadihii u samayna.
Daqiiqadaha annaga ma qabsanayna, 5 daqiiqa kama badsanayaani, 58 baa hadda maraysaa.
Qaado inaadan Haa, maya, qolkan aana u samayna waa
Midda kale, adiga qolka ma maamuli kartid in adeere qolka sida loo soo kala horreeya dadka loo siiyaa, qofka muudgal baa la dhahaa. Qof walba hadduu
Saalax baynu iska dhagaysanayna markii hore oo khudbadii noo waday.
Maya, Saalax Saalax wuuba codsadayba in mar labaad la siiyo, laakiin ninkan hadda xoog ku qaataa la rabaa inaad dhahdo muudgal. Waad mahadsantahay.
Maya, daa wiilkaa waynu ku wada yaacnay inaadeer, daa waa ku wada yaacnay, dhib ma jire.
Maya, raali ahaada. Aad iyo aad.
Ha ku soco.
Maxamed muudgal, Maxamed Bila muudgal. Haa, mahadsanid. War waa in salaama mar labaad asxaabta meesha joogta dhammaantood. Inankii nala joogay markii hore wuxuu ku soo celceliyey, war qofkaan muudgalde, muudgal hadde yaa
Muudgal